Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii uu kaga hadlayay musanifku raximah llahu tacaala aliimaanu billahi tabaaraka wa tacaala, oo ay ka mid tahay aliimaanu biasmaa'i illahi wa sifaatih. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: watacruju alruuxu walamlaaku saacidat ama ilaa rabbihim naxwa alculaa sacaduu, whakada yascadu lmaqbulu min camali min alcibaadi liman iyaahu qad cabaduu, kada curuuju rasuuli illahi xiina sara qul lii ilaa man lahu qad kaana mustacidu, xiina khudbatihi fi jamci xajatihi ashaara ra'su lahu naxwa alculaa wayadu, alaysa yashhadu rabu lcarshi jala cala tabliiqihi huma ahlu ljamci qad shahiduu, wasuna rafcu lmusali fi tashahudihi sabaaxata liculuwi illahi yactaqidu, wakulu daacin ilaa man raaficun yadahu ila ilaa man yaji min cindihi lmadadu, wakam lihada baraahiina mu'ayidatan waxiina yasmacuha aljahmiyu yartacidu. Adilada ilaahay culuwigiisa tusinaysa ee kitaabka iyo sunnaha ku sugan ayuu musanifku ka hadlayay. Daliilka koowaad wuxuu ka dhigay alasmaau addaalatu calaa culuwi illahi tabaaraka wa tacaala. Daliilka labaadna wuxuu ka dhigay aladilatu almusarixatu biistiwaa'i illahi calaa carshi, adilada si cad uu sheegtay ilahay carshigiisa inuu ka kor noqday. Daliilka saddexaadna wuxuu ka dhigay aladila alatii tuhbitu biana allaha subxana wa tacaala fowqa alkhalq. Daliilka afraadna wuxuu ka dhigay aladila alati fiiha ana allaha subxaana wa tacaala fi samaa. Daliilka shanaadna waxa uu ka dhigay aladila alati tadulu cala curuuji bacdi alashyaai ilayhi, calaa curuuji wa sucuudi bacdi alashyaai ilayh. Adilada tusinaysa ashyaada qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa oo xagga sare ah inay intay xagga hoose ka tagto xagga Ilaahay oo xagga sare ah inay u kacdo. Marka wuxuu yihi: watacruju ruuxu, malaku Jibriil kor buu u kacaa, iyo walamlaaku iyo malaa'igtii kaleba, saacidatan xaale ay yihiin kuwo xagga sare koraya. Amaa ilaa rabbihim, miyaanay xagga rabbigood oo naxwa alculaa xagga sare ah saciduu aanay korin oo kor aanay ugu kicin. Marka wuxuu ishaaray adilatu alcuruuj iyo adilatu asucuud, labadubana waxay tusinaysaa in ashyaada qaarkood ay xagga hoose ka tagaan, xagga saro xagga ilaahayna ay tagaan. Malaku Jibriil iyo malaa'igta, tacruju almalaa'ikatu waruuxu ilayhi fii yowmin kana miqdaaru 50,000 sana. Marka curuujkuna waa dihaabu shay, kadalika asucuud dihaabu shay min alasfali ila alaclaa, shaygu inuu ka tago xagga hoose xagga sare uu tago. Xagga markaa uu tegayo ee xagga sare ah xagga Ilaahay baa lagu sheegay. Ilayhi yascadu alkalimu ayibu walcamalu saalixu yarfacuhu buu yihi. Marka adilada culuwiga ayaa daliiladaasina ay ka mid yihiin. Wahaakada sidaasoo kale yascadu kor buu u kacaa almaqbuulu ka la aqbalay ee min camalin camal ah min alcibaadi, addoomaha xaggooda ayuu ka tagaa, liman mid xaggii ayaanu u kacaa iyaahu isagoo qura qad cabadu ay caabudeen. Oo sida aayadda ku sugan, ilayhi yascadu alkalimu ayib walcamalu saalixu yarfacu. Hadalka wanaagsani xagga ilahay xagga saraabuu u kacaa, camalka saalixa ee Ilaahay daraaddii loo sameeyey shareecadana lagu waafaqayna Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ayuu u rafciyaa oo u qaadaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Bukhaari Muslim wariyeen: man tasadaqa bicidli tamratin min kasbin dayibin walaa yascadu ilayhi ila ayib fain allaha tacala yataqabaluha biyamiinihi uma yurabiiha lisaaxibiha kama yurabii axadukum fuluwahu. Qofka wax timir leeg sadaqadaysta oo xoolo xalaala ka sadaqadaysta, Ilaahayna xaggiisa wax wanaagsan oo xalaala Ayuunbaa u kaca. Ilaahay waa ka aqbalayaa qofkaas, midigtiisu kaga aqbalaya, kadibna Ilaahay waa u korinaya, sida midkiin markaa faraskiisa yar uu u koriyo. Wakadalika waxaa la mida xadiidka yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyl wamalaa'ikatu binnahaar wayajtamicuuna fi salaati alcasri wa salaati alfajr uma yacruju aladiina baatuu fiikum. Kuwii habeenkii idinla joogay ayaa samada kora, fayas'aluhum wahuwa aclamu bihim. Marka Ilaahay bay subxana wa tacaala u tagaan, Ilaahay baa weydiiye su-aalo isagoo waxaan weydiinayo uga ogaal badan. Fayaqulu kayfa taraktum cibaadii? Fayaquluuna taraknaahum wahum yusaluun waataynahum wahum yusaluun. Markii hore iyagoo tukanayaan u tagnay, xaggay ka yimaadeen? Xagga saro, xagga Ilaahay. Markii dambena waxaanu ka nimay oo xaggan sare aan usoo kacnay iyagoo markaa tukanaya. Marka malaa'igtu dhulka ayay ka tagaan, xagga saroo samada ah ayay tagaan, Ilahay bay subxana wa tacaala u tagaan. Wakadalika alcamal saalix. Wuxuu yihi kada saasoo kale waxaa ahaaday curuuju rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay koristiisii uu samooyinka koray, xiina saraa markuu guureeyey. Qul lii waxaad tidhaahdaan ilaa man keebuu lahu xaggiisa qad kaana ahaa nebigu mustacidan mid bimacnaa koray oo kor ugu kacay xaggiisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam leylat alisra walmicraaj markii hore waa la guureysiiyey, sida Ilahay kitaabka ku sheegay, subxaana aladii asra bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah ila beyt lmaqdis, min almasjid alxaraam ila beyt lmaqdis. Markii dambena rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa u dhacay micraajkii, sida axaadiid fara badan oo saxiixeynka ku taallaa ay tusinayso. Marka rasuulku xagga sare muxuu ka doonayey? Xagga sare wuxuu u tegay liliqaa illah. Marka wuxuu leeyahay saasoo kale waxaa adilada ka mida curuuju rasuulillah, rasuulka Ilaahay koristiisa ila samaa u koray. Goorma? Xiina sara, markuu guureeyey. Guureyntu muqadima ayay ahayd, habeen socodku muqadim uu ahaa curuujka, lihaada buu sheegay musanifku. Wuxuu yihi qul lii waxaad igu tidhaahdaa ka culuwiga diidanow, ilaa man kee ayuu lahu xaggiisa qad kaana ahaa mustacidan mid koray. Haddaan Allah sarreeyaaba aanu jirin oo Ilaahay dhinacnaba aan lagu sheegi karin ama la odhanayo meel walba wuu joogaa, cidda uu rasuulku u tegay ciddee bay ahayd? Wa xiina khudbatihi buu ihi, markuu khudbadeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam fii jamci xajatihi, xajkiisii xajatulwadaac jamcii soo xaadiray dhexdooda ka khudbadeeyey, ashaara wuu ishaaro, wuu tilmaamay ra'sun madax oo lahu nebiga u sugan, naxwa alculaa xagga sare ayuu ishaaray, wayadun wa ashaarat kadalika yadu naxwa alculaa, saasoo kale gacanna gacanta nebiga ahina xagga sare ayay ishaartay. Markaa nebigu calayhi salatu salaam xajkiisii xajatulwadaac saxaabada ridwaan ullahi calayhim ayuu u khudbadeeyey. Khudbadiisa waxaa ku jirtay sida xadiidka dheer ee Muslim wariyey can Jaabir ku sugan, waqad taraktu fiikuma in ictasamtum bihi lan tadiluu kitaab Allah. Waxaan dhexdiina kaga tegay shay haddaad qabsataan aydan weligiin lumayn, waa kitaabka Ilaahay. Wa antum tus'aluuna canii, waa laykiin weydiinaya, waxaa la odhanaya fariintii loo soo dhiibay maidin soo gaadhsiiyey, famaada antum qaa'iluun, maxaad ku jawaabaysaan? Qaaluu nashhadu qad ballagta wa addayta wa nasaxta, waxaanu ka markhaati kacaynaa risaaladii iyo fariintiina dadka gaadhsiisay, waajibkaagii aada gudatay oo aada markaa u nasteexaysay dadka, wanaaggooda aad ka talisay. Faqaala biusbucihi, biasbacihina waad odhan kartaa, asabaaba yarfacuha ila asamaa wayankutuha ila annaas, allahuma ashhad, allahuma ashhad halaatha maraat. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam fartiisa murdisada ayuu xagga samada kor ugu qaaday, kadibna dadkuu saa ugu soo jeediyey, waxaanuu lahaa allahuma ashhad, allahuma ashhad halaatha maraat, saddex jeer buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaasi uu ku celiyey. Marka taasina waxay tusinaysaa kor uqaadista rasuulku fartiisa uu kor u taagay isagoo Ilaahay markhaati gelinaya, kadibna dadka uu kusoo foororiyey, waxay daliil u tahay Allah uu markhaati gashanaya inuu ka sarreeyo. Wa ilaa muxuu gacanta markaa ama farta muxuu kor uga taagayaa?
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka taasina waa daliil buu leeyahay tusinaya culuwiga Ilaahay. Wa xiina khudbatihi, xilligii khudbadiisa, fii jamci xajatihi, xajkiisa jamcii yimi uu ka dhex khudbadeeyey, ashaara wuu tilmaamay ra'sun madax oo lahu nebiga u suganay naxwa alcula, jihada sare ayuu tilmaamay, wayadun gacanna sidaas oo kale. Alaysa yashhadu rabu lcarshi jala calaa tabliiqihi uma ahlu ljamci qad shahiduu. Alaysa yashhadu miyaanu markhaati ka noqonayn ama ka ahayn rabu lcarshi, Allaha carshiga lihi, jala Ilaahay isagaa weyne, calaa tabliiqihi gaadhsiinta dadka uu fariintii gaadhsiiyey, uma ahluljamci Ilaahay maragiisa dabadi ahluljamci dadkii jamaca ahaa ee halkaa joogay kusoo ururay qad shahiduu, arrinkaa markhaati ayay ka noqdeen. Wasunna waa daliil kale oo isaguna tusinaya culuwiga Ilaahay. Wasunna waxaa la suneeyey rafcu lmusalli, qofka tukanaya inuu kor u qaado fii tashahudihi, atixiyaadkiisa dhexdiisa, sabaaxatan fartaa markaa sabaaxa la yidhaahdo, liculuwi illaahi yactaqidu xaalo uu aaminsan yahay liculuwi illaahi Ilaahay sarrayntiisa. Ishaaradan markaa tashahudka dhexdiisa dhacaysa iyaduna waxa ay ishaaraysaa ama ay tilmaamaysaa buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala culuwigiisa iyo sarrayntiisa, Allah subxaana wa tacaala weyn ee jaliilka ah. Wa kullu daacin buu ihi, mid kasta oo ducaysanaya, ilaa man keebuu xaggiisa raaficu mid kor u qaadan yahay yaddahu gacantiisa, ilaa ilaa man mid xaggii mooyaane yaji-u keena oo yaji-u uu yimaado dhe almadadu gargaarku min cindihi agtiisa uu ka yimaado. Kana waa daliil kale, waa adilatu rafci lyadayni fi dducaa, adilada tirada badana kusoo aroortay qofku marka uu ducaysanayo inuu gacmaha kor u qaado. Gacmaha ayuu kor ugu qaadaya, gacmaha wuxuu kor ugu qaadayaa Allah subxaana wa tacaala cidda barida wax siiya ee gargaarku xaggiisa uu ka yimaado. Qofkan markaa ducaysanayaana bifitratihi, fitradiisa aan fasahaadin sababteed, waxa uu dareemayaa Allah inuu baryaya inuu ka sarreeyo. Waana arrintii ninkii Hamadaaniga ahaa waxa weeyaan Abulmacaali Aljuwayni kaga wareeriyey, ui adilada kale o dhan iska daaya, waxaan umuurulcaqliya aada shubayso, nooga waran qofkan markuu ducaysanaya gacmaha kor u qaadaya. Wuxuu kaga jawaabana uu waayey ee uu ku celceliyey uun xayarani alhamadani, xayarani alhamadani. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofkan ducaysanaya markuu gacmaha kor u qaado, ciddan uu gacmaha u taaganayaa ee ka sarraysa xagga sare ka xigtaa Allah subxaana wa tacaala inuu yahay. Rasuulku wuxu uhi ina Allaha xayiyun sitiir, Ilahay waa mid xishood badan oo asturid badan. Ilahay waa mid xishood badan oo asturid badan. Idaa rafaca cabduhu ilayhi yadayhi yastaxyii an yaruddahumaa sifra. Addoonkiisu markuu gacmaha kor ugu taagto isagoo baryaya, Ilahay wuxuu ka xishoodaa gacmo maran inuu addoonka kusoo celiyo. Bimacnaa Ilahay ducada waa ka aqbalaa. Marka gacmaha sababta kor loogu qaadaya maaha inay samadu tahay qiblatu ducaa, wax daliilona mala taas. Qiblatu ducaa waa qiblatu salaa un. Gacmaha waxaa kor loogu qaadayaa dareen qofkan ducaysanaya ku jira oo u sheegaya Allah subxana wa tacaala uu baryayaa inuu ka sarreeyo. Wa kullu daacin mid kastoo baryootamaya ilaa mankeebuu xaggiisa raaficu mid kor u qaadaya yaddow gacantiisa, ilaa ilaa man mid mooyaane yeji uu imanayo almadadu gargaarku min cindi agtiisa uu ka imanayo. Wa kam fara badanaa baraahiinan, baraahiini fara badanaa muayidatan, yani ayidaysa lihaada kan oo culuwiga Ilaahay. Manaa intan aynu sheegnay wuxuu leeyay waa tusaale yar oo kooban uun, laakiin adilat alculuwi kumanaan bay gaadhaysaa buu yihi. Wa xiina yasmacuhaa baraahiinta iyo adilada marka uu maqlo aljahmiyu ka Ilaahay culuwigiisa diidan, oo waxaa halkan jahmiye wada ah kuwa Ilaahay culuwigiisa diidan dhammaantood, iyaga waxay ku kala duwan ku kala duwanaadaan, laakiin arrinta kulminaysa mar hadday tahay Ilaahay sarrayntiisa inaanay sug ahayn, dhammaantoodba jahmiyada arrintaa way ku waafaqeen.
Waxiina yasmacuhaa, baraahinta iyo adilada markuu maqlo, aljahmiyu, ka jahmigaah, yartacidu, uu gariiraya. Oo nimankaasi ma hayaan wax adilo ah oo waxyi ah oo samci ah oo nusuusa, waa caqliyaad iyo lawaasim waxa ay hayaan. Marka waxaa la gudboon qofka sunniga ahi muran kaloo hadala inaanu la gelin ee adilada kumanaanka ah ee qur'aan iyo sunnaba leh ee tusinaysa Ilaahay sarrayntiisa inuu ku dul akriyo. Maruu ku dul akriyo ama wuu afjarmi doonaa, wuu aamusi doonaa, ama wuu carari doonaa, uma xamilayaan buu leeyahay adilada, jawaab saxana kama bixin karaan. Waa likahratiha wa liquwati dilaalatiha calaa culuwi illah, adiladaasi badnaanteeda awgeed iyo inay si aada u xoog badan u tusinayso Ilahay subxana wa tacaala khalqigiisa inuu ka sarreeyo. Intaa dabadeed musanifku raximah llahu tacala halka wuxuu ku sheegay abyaad markaa uu kaga hadlayo Ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa iyo qawaacid guud oo baabkaasi ku tacalluqda. Wuxu uhi: wanaxnu anagu haddana ahlu sunnaha nahay nuhbitu, waa sugaynaa, mal waxyaani, waxa labada waxyi tuhbituhu, macnaa ay sugayaan, oo ah min ana da lcarshi, in Allaha carshiga lihi fowqa alcarshi uu ahaaday, munfaridun huwa Ilaahay munfaridun, waa mid la gaara daatadiisa oo daato lamidii ma jirto. Wakadalika Ilahay wuxuu la gaariyay magacyadiisa iyo sifaatkiisa, oo magacyo iyo sifaat kuwa Ilaahay lamida makhluuqu ma leh, laysa kamilihi shay huwa samiicu lbasiir. Ilahay waa munfaridun kadalika bilcibaada, oo cid kaleoo in la caabudo xaq u lihi ma jirta Ilahay mooyaane. Cid kastoo kaleoo la caabudayna xaqdaro ayaa lagu caabuday. Marka arrintaasina dee qur-aankay kusoo noqnoqotay, siduu hore u sheegay Ilaahay subxana wa tacaala lix meelood buu ku yihi uma istawa cala alcarshi. Meesha toddobaadna Ilahay wuxuu yihi alraxmaanu cala alcarshi istawa. Marka Ilaahay inuu fowqa alcarshi yahay isagaa Ilaahay noo sheegay inuu carshiga uu ka sarreeyo. Manaha taa macnaheedu inuu Ilahay carshiga u baahan yahay ama Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maxduud yahay oo carshiga tusaale ahaan uu leeg yahay ama uu ka yar yahay. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala acdamu min kuli shay, makhluuqaadka o dham Ilahay agtiisa waxba kuma aha. Qofaan Ilaahay qadarkiisa iyo cadamadiisa aan garanahayn ayaa adilada culuwiga Ilaahay tusinaysa iyo istiwaahu calaa carshi ka suuraysta Ilaahay subxana wa tacaala inuu yahay mid markaa xadaysan oo la koobi karo, amaba se waxa weeyaan makhluuqaadka leeg ama kaba yarba. Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku uhi: wama qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaat biyamiini. Ilahay subxana wa tacala wuxuu sheegayaa samooyinka oo dhan Ilahay midigtiisa inuu ku duubayo yowma alqiyama, samooyinka waaweyn. Markaa samooyinka iyo dhulalka iyo makhluuqaadka waaweyni Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxba kuma aha. Qof Ilaahay cadamadiisa yaqaanaana waxa Ilaahay kama suuraysto. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jiray iyadoo makaan aanu jirin. Markii uu makaanka abuurayna makaanka intaanu abuurin halkuu ahaa buu yahay bay yidhahdaan. Marka hadalka macnihiisu waxa weeye Ilaahay dhinacna laguma sheegi karo, wuu sarreeyaana lama odhan karo, wuu hooseeyaana lama odhan karo, midig buu inaga xigaana lama odhan karo, bidix buu inaga xigaana lama odhan karo. Waa qowlkii markaa jahmiyada oo Ilaahay subxaana wa tacaala culuwigiisa ay ku diidanaayeen. Qowlkaasina halka uu ku biyo shubanaya uu ku dhammaanayaa waa Ilaahay in cadam laga dhigo, shay jira oo dhinacnaba haddana aan kaa xigin, macnaa waa cadam waxaasi. Markanay leeyihiin haddii Ilaahay makaan loo sugo waxaa ka dhalanaysa in makaanka Ilaahay subxana wa tacaala uu ka yaryahay oo makaankaasi Ilahay uu hareereeyo uu koobo. Waxaynu leenahay makaan in la dhaa Ilaahay waa fii makaan, qur-aankiiyo sunnaha kumay soo aroorin iyadoo la sugayo, iyadoo la diidayo laleeya Ilaahay waa fii makaanna, qur-aanka iyo sunnaha midnaba kumay soo aroorin. Laakiin qur-aanka iyo sunnaha waxaa ku soo arooray kumanaan daliil oo tilmaamaya Ilaahay subxana wa tacaala khalqigiisa inuu ka sarreeyo, sida aayaadkii qur-aanka ahaa aynu akhriyeynay. Magacyada Ilaahay baa saa tusinaya, wa huwa alcaliyu alcadiim, sabix isma rabbika alaclaa, wa huwa alkabiiru almutacaal. Adilada tusinaysa Ilaahay subxana wa tacaala Inuu fowqa alcibaad yahay, wahuwa alqaahiru fowqa cibaadih, yakhaafuuna rabbahum min fowqihim. Adilada tusinaysa ana Allaha fi samaa, aamintum man fi samaa, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, alaa ta'manuuni wa ana amiinu man fi samaa. Adilada tusinaysa ilaa carshiga inuu ka kor noqday, uma istawa cala alcarsh, alraxmaanu cala alcarshi istawa, iyo adilada kale ee tirada badan ee macaanida noocaasiya tusinaysa, waxay noo sheegtay ilahay khalqigiisa inaanu ku dhex jirin kana hooseyn, ilahay khalqigiisa uu ka sarreeyo. Sidee qaabkeebu uga sarreeya? Qaabka inagu garan mayno, waayo laynooma sheegin, ilahayna maynaan arag, cid lamidoo inuga qiyaas qaadanaana ma jirto. Walaysa kamilihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Marka waajibku waxa weeye qofku inuu ku gaabsado intaa ilaahay uu sheegay, oo ilaahay khalqigiisa inuu ka sarreeyo. Tafaasiil kale oon qur-aanka iyo sunnaa lagu sheegin iyo waxyaabo lawaasimoo leeya tanaa ka dhalanaysa iyo tanaa ka dhalanaysana inaanu gelin, waayo lawaasimtaasi waa waxyaabo sifada makhluuqa laazim u ah, oo makhluuqu hadduu noqdo mid makhluuq kale ka sarreeya, tanaa ka dhalanaysa, tanaa ka dhalanaysa. Marka qofka ilaahay sifaadkiisa u yeelaya waxyaabihii makhluuqa sifaadkiisa ka laazimayay waa qof aan ilaahay sifaadkiisa aan fahmin, qalbigiisana si dhammaystiran aanay u gelin farqiga u dhexeeya khaaliqa iyo makhluuqa ee ugu dhexeeya fi daat, daatada iyo xagga sifaadka labadaba waxa weeyaan ugu dhexeeya. Oo sifaadka ilaahay ma laha khasaa'ista waxyaabaha sifaadka makhluuqu ay la gaarka yihiin iyo mumayizaadka waxyaabaha sifaadka makhluuqa sooca, khasaa'is iyo sifaad iyo mumayizaad gaara kuwa makhluuqa aan la mid ahayn ayaa ilaahay subxana wa tacaala sifaadkiisu ay leeyihiin. Qofkan markaa odhanaya haddaad tidhaha ilahay khalqiga wuu ka sarreeyaa, ilaahay makaan baad u sugteen, haddii makaan ilaahay loo sugana wax suurtooba maaha, waayo ilaahay subxana wa tacaala makaankaba isaga ayaa abuuray, iyadoo makaana aanu jirin ayuu ilaahay jiray. Inuu ilaahay maxduud noqdo ama makaan uu hareereeyo ayaa ka dhalanaysa. Su-aasha u taallaa waxa weeye, makaanka maxaad uga jeedaan? Makaanka ma waxaad uga jeedaa makaan wujuudi ah oo makhluuqa, sida in la dhahdo ilaahay subxana wa tacaala dhulka ayuu joogaa, ama samadan makhluuqa ee mid jirta ah lafteeda ayuu ku dhex jiraa? Haddaad taa uga jeedaan, taasi waa baatil. Adilada ilaahay culuwigiisa ka hadlaysa iyo cidda ilaahay khalqiga inuu ka sarreeyo ka dhex baxsan yahay rumaysanna sidaa uma jeedaan. Oo ilaahay amkinada meelaha makhluuqa ah ee shay mawjuud ah xaqiiqatan waabuu ka dhex baxsan yahay bay leeyihin, baa-inun min khalqihi, siday salafku yidhaahdeen, si Cabdullahi Mubaarak iyo raggii ka horreeyey iyo kuwo ka dambeeyeyba oo sida ay yidhaahdeen. Mise makaanka waxaad uga jeedaa makaan cadami ah? Waa caalamkan makhluuqa ah waa makaan wujuudi ah, ama xaggiisa sare ha noqoto ama xaggiisa hoose ha noqoto. Caalamkan makhluuqa wixii ka baxsan makaan wujuudiyaba, makaan wujuudiya maaha. Haddii jiha la yidhahyo, haddii makaan la yidhaahba, waa cadami, waa makaan cadamiya oo wax jira aan ahayn, shay makhluuqa aan ahayn oo jira. Haddii jiha la yidhaahdo waa jiha cadamiya. Marka la ilaahay khalqiga uu ka sarreeya, uu ka dhex baxsan yahay, meel makhluuqa buu ilaahay ku dhex jiraayo ilaahay hareereysay macnuu marnaba maaha. Qofka sidaa u fahmayna isagaa wax khaldan oon jirin fahmay, wixii khaldanaa ayuu markaa radinaya, uu ka jawaabayaa. Marka waajibku waxa weeye, ilaahay kitaab buu inoo soo dejiyey, nebigu axaadiis buu inagula hadlay, ilaahay khalqigiisa inuu ka sarreeyo waa laynoo sheegay. Caqligu saasuu tusinayaa caafimaadka qabaa, fitraduna saasay tusinaysaa. Qofka jaahilka weligii aan diin dhigan iyo ilmaha yar haddii la weydiiyo ilaahay mee, xagga sare ayay tilmaamayaan, ilahay inuu inaga sarreeyo ayay sheegayaan. Marka qofku waa inaan waxaa isku wareerin, waxaana ka dhalanaya haddii ilahay culuwiga loo sugo. Haddii wax xumi uu ka dhalanayo, ilahay muxuu isugu sugay? Rasuulku calayhi salatu salaam ilahay muxuu ugu sugay? Aayaadka iyo axaadiida daahirkeedu nebigu ku socodsiiyey, tafsiir aan ahayn tafsiirkaa ka muuqda qofka luqa alcarabiya garanaya markiiba uu ka fahmay rasuulku uma yeelin. Wakadalika asaxaabatu ridwan ullahi caleyh saasay dadka ugu akhriyeen qur-aanka, way fasireen, ilaahay culuwigiisa sidaas ayay ku sugeen. Marka intaa laynoo sheegay baynu ku gaabsanaynaa, wax kale oo muran iyo caqliyaad iyo lawaasim iyo waxaana gelimayno. Qofka waxaa galaa isaga ayaa ku dawaqaya oo ku lumaya.
Yadnu Ilaahay waa soo dhowaadaa kamaa shaa, suu doonuu soo dhowaadaa, miman shaa, ciduu doonuu soo dhowaadaa. Wayafcalu, Ilaahay waa sameeyaa, maa yashaa, wuxuu doono. Walaa kayfa ay walaa takyiifa, kayfiyad sheegisi yeridu mid soo arooraya maaha fii wasfin, sifo lahu ilahay usugnaatay. Marka walaa kayfa maaha macnaheedu ilahay sifaatkiisu kayfiyad ma leh. Ahlu Sunna waxay aaminsan yihiin ilahay sifaatkiisu inay kayfiyad leeyihiin, wa kullu mawjuud lahu kayfiya. Sifaatka ilahayna waa shay mawjuuda oo ilahay daatadiisa ku quma. Laakiin markay takyiif ayay anfinayaan, takyiif ay dikru lkayfiya, kayfiyad in loo sheego. Waxay leeyihin sifaatka ilahay kayfiyad way leeyihin, lakin kayfiyadaasi waa majhuula, midaynaan garanayn. Siduu yihi alimaam Malik raximah llah, walkayfu majhuul. Marka wax kayfiyada oo ilaahay sifaatkiisa loo sheegayaana ma jirto. Waayo kayfiyatu shay waxaa lagu gartaa in la arko, ama in la arko mid lamidoo looga qiyaas qaato, amaba se in khabar saadiqa la helo, war runa oo shayga kayfiyadiisa sheegaya. Ilahay sifaatkiisa marka laga hadlay saddexdaa midna ma hayno, ilahay maynaan arag. Walihada kayfa yadu laa nadri baynu odhanayna, garan mayno, waa majhuulun lana, waa midaynaan garanayn oo jahli aynu kaga sugannahay. Ilahay cid lamidana maynaan arag oo cid lamidii maba jirtaba. Ilaahayna inoomuu sheegin, rasuulkuna calayh salatu salaam inoomuu sheegin kayfiyata wajhi illahi wa kayfiyata sifati yad illahi tabaaraka wa tacala wa kayfiyata sifaat illahi cumuuma. Wa kulu asmaa'ihi buu ihi, ilahay magacyadiisa oo dhan alxusnaa wanaagga badan, nuqiru biha, waynu qiraynaa, mima calimna, xaalo magacyadaas ay ka mid yihiin kuwa aynu naqaan, wa mima xaalo ay ka mid yihiin kuwa istahara ula gaar noqday asamadu, allaha samadka ula gaar noqday. Marka halka laba masaluu ku ishaaray. Masalada kood waxay tahay in ilahay magacyadiisa o dhan aynu sugno. Ilahay magacyuu leeyahay, magacyadaana wasfigoodu waa inay yihiin asmaa lxusna, magacyo wanaagga ka gaadhay halka u sarreysa. Ilahay bari walilahi alasmaa lxusnaa fadcuuhu biha. Ilahay inuu magacyo leeyahay buu inoo sheegay. Makhluuquna magacyo waa leeyahay, lakiin magacyada ilaahay la mid maaha xagga khasaaista iyo mumayizaadka kuwa makhluuqa la mid maaha. Wakadalika sifaatu, sifaatka ilahayna waa saas oo kale. Kuwa sifaadka ilaahay diidaya iyagoo arrintaa ku sababeynaya inuu tamthiil ka dhalanayo, waxaa la leeyahay magacyadiisa ka warrama. Ilahay magacii ma leeyahay? Ha. Makhluuquna magaci ma leeyahay? Ha. Ilahay haddii magacii loo sugay miyaanay ka dhalanahayn in kuwii makhluuqa ay la mid noqdaan oo ilahay makhluuqa ula mid noqdo? Mee kama dhalanaysa bay leeyihin. Magacyada ilaahay waa ka duwan yihiin magacyada makhluuqa, oo khasaa'is iyo mumayizaad bay leeyihin. Waxaan leeyahay ma alfarqu bayna alasmaa wasifaat? Magacyada iyo sifaatka maxaad u kala geyseen? Oo magac waxaa la dhaha maa dalla cala adaati maca wasfin, wixii daata tusiya iyo wasfi ay daatadaasi ay leedahay ayaa magacyada ilahay looga jeedaa. Oo magac kastoo ilahay magacyadiisa ka midi awala waa calamun calaa daat illah, ilahay daatadiisa ayuu tusinayaa, calaamadu u yihi. Thaaniyan wuxuu tusinayaa sifo ilahay subxana wa tacala sifaatkiisa ka mid ah. Marka waa mushtaq ilahay magacyadiisu, imaha asmaa markaa jaamida oo wax sifaa aan koobsan ahayn ma aha. Ilahay magacyadiisa o dhan waynu sugaynaa bui nuqiru bihaa, waa qirayna, waa sugayna. Masalada labaad uu ishaare waxa weeye magacyada ilaahay inay laba u qaybsamaan: kuwo khalqigu ay yaqaanaan iyo kuwo allaha khaaliqa ahi cilmigooda uu la gaar yahay. Halkaana maxaa ka soo baxaysa? Magacyada ilaahay inaanay maxsuur ahayn oo 99 iyo ama tiro ka badan iyo tiro ka yar iyo inaanay ku koobnayn. Oo ilaahay magacyadiisa waxaa ka mida kuwo aan khalqigaba la barinba oo ilaahay cilmigooda uu la gaarka yahay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray fii ducaa'ihi: asaluka bikuli ismin huwa lak, ilah waxaan kugu baryayaa magac kasta oo adigu aada leedahay, wasamayta bihi nafsak, oo ilaah adigu aada isku magacowday. Oo asmaadu waa tawqiifi, ilahay magac looma bixin karo. Intuu ilaahay noo sheegay inay magacyo u yihiin ayuun baynu rumaynay in magacyada ilahay ka mid yihiin. Aw anzaltahu fi kitaabika, ay wa anzaltahu fi kitaabika, oo kitaabkaaga aad ku soo dejisay oo qur'aanka ku sugan. Aw callamta axada min khalqika, ma qur'aankaba yaan lagu sheegin axad khalqigaaga ka mid aad bartay, min almalaaika min alambiyaai asaabiqiin.
Aw ista'harta bihi fii cilmi algeybi cindak, ama Ilahu adigu aada door biday oo aada qeybka ku darsatay waxyaabaa adiguna aada og tahay ee cid kale aanay ogeyn. Markaa rasuulku alayh salatu salam ilahay magacyadiisi wuxuu u qeybiyey saddex: kuwo waxyiga lagu sheegay oo halkaa laga helayo, iyo kuwo Ilaahay uu baray cidda uu doono ee khalqigiisa ka mida Ilahay uu ku gaar yeelay. Oo nebigaba calayhi salaatu wasalaam yowma alqiyama markuu shafeeco qaadayo, Ilahay wuxuu barayaa magacyo iyo sifaad iyo ammaano Ilaahay oo aanu hore u aqoon, oo qur-aanka iyo xadiidka nebiga lagu soo dejiyey aan ku jirin. Nooca saddexaadna waa nooc ista'hara allahu bicilmi, nooc Ilaahay cilmigiisa uu la gaar noqday oo Ilaahay mooyaane cid kaloo garanaysaa aanay jirin. Marka xadiidka o dhan ina lilahi 99 sman man axsaaha miatan ila waaxida man axsaaha dakhala aljanna, tusin maayo magacyada Ilahay inay 99 u yihiin. 99 waxa ah magacyada leh wasfigan ka dambeeya oo ah man axsaaha dakhala aljanna, magacyada qofka kooba macnaa xifdan wa macrifata macnan wa camala bima dalat caleyh, saddexdaa qofka la yimaada inuu xifdiyo alfaadeeda, macnaheedana garto, isla markaana uu ku camal falo wixii ay tusisay, uu jannada ku gelayo ayaa intaas. Waxay ka dhigan tahay inaad tidhaahdo ina liya mi'ata dirhamin acdadtuha lisadaqa, ama cindii mi'atu dirhamin acdadtuha lisadaqa, waxaan hayaa 100 dirham oo aan sadaqad u diyaariyey. Hadalkaa macnihiisu miyuu yahay wax lacagaba 100 dirham baan hayaa? Macnihiisaa maaha. Macnuhu waxa waxaan hayaa 100 dirham oo la gaara inaan sadaqad ugu talagalay. Markaa diidi maysa inay jiraan daraahim kale oo aad haysato, laakiin iyagu wasfigan aan lahayn, wasfigana inaad sadaqad ugu tala gashay. Marka xadiidkana macnihiisu waa sidaas oo kale uu weeyey. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: halkan wuxuu kaga hadlay mas'ale muhiima oo aalibu cilmi alcaqiida ay tahay inuu fahmo, wakadalika qofka usuul fiqiga dhiganaya. Masaladaasi waxa weeye mas'alada ku saabsan anwaacu dilaalaat, dilaalaadka iyo tusinta alfaadu ay macna tusiyaan qaybaha ay leedahay. Dilaalaadku waa saddex: dilaalatu mutaabaqa iyo dilaalatu tadamun iyo dilaalatu iltizaam ama istilzaam, labada waa la odhan karaa. Marka magacyada Ilaahay subxana wa tacaala sifaadkiisa saddexdaa midkood ayay ku tusiyaan: dilaalatu mutaabaqa ama dilaalatu tadamun ama dilaalatu iltizaam. Taasuu markaa ka hadla, wuxuu ihi mustayqiniina, waxaanu qiraynaa waxaa Ilaahay u sugan ee magacyo ah, mustayqiniina xaalana kuwa yaqiinsan bimaa dallat waxay tusisay asmaada Ilaahay caleyhi isaga. Marka magacyo ah wasfi ka maran oo jaamida Ilahay u sugi mayno, waxaan Ilahay usugaynaa asmaa mushtaqa daala calaa awsaaf. Ilahay magacyadiisu waa aclaamun wa awsaaf biictibaari dilaalati cala daati illahi wa aclaam. Marka dhinaca laga eego waa aclaam, biictibaari dilaalatiha calaa sifaat illahina waa awsaaf weeyi, oo kulu smin min asmaai illahi yatadamanu sifatan min sifaat illahi tabaaraka wa tacaala. Marka dadka wuxuu halkan radinayaa magacyada sugaya sifaadkii ay koobsadeenna aan sugahayn, sida muctasilada oo kale iyo ashcariyada iyo kuwa lamidka ah. Kadib anwaacdii dilaalada magacyada Ilahay buu sheegay. Wuxu uhi wamin halaathati alawjuhi, saddexdii wajhi ayaa iclam ogowe dikruhaa sheegisteedu yarid uu ka soo arooraya. Bimacnaa waxaa magacyada Ilaahay ay tuseen baanu yaqiinsan oonu sugaynaa sooma odhan. Marka magacyada Ilaahay sidee bay u tuseen? Saddex weji midkood bay ku tuseen, oo mutaabaqay ku tuseen ama tadamun bay ku tuseen ama iltizaam bay ku tuseen. Wuxu uhi mustayqina xaalana kuwa yaqiinsan bimaa sifada dalad ay tusisay ee asmaa ullahi caleyhi isaga. Wa min halaathati alawjihi, saddexdii wajhi ee macluumka ahaa Anwaacu dilaala ahaa. Iclam, ogow, yarid wuu soo aroorayaa dikruhaa, sheegisteedu. Magacyada Ilaahay sifaadka saddexdaa weji midkood bay kutusayaan: mutaabaqay kutusayaan, ama tadamun bay kutusayaan, ama iltizaam bay kutusayaan. Mutaabaqa waa maxay haddaba? Dilaalat mutaabaqa waa dilaalatu shayi calaa jamiici macnaah, waa tusinta shaygu uu ku tusiyo macaanidiisi oo dhan, waxba aanay ka maqnayn. Dilaalatu mutaabaqa, dilaalatu shay calaa jamiici macnaah. Tusaale aynu keenno. Waxa la yidhi guri. Gurigu muxuu ka kooban yahay? Ajzaa, qeybuu ka kooban yahay. Saqaf buu leeyey, gidaaruu leeyey, qolol buu leeyey, daaraduu leeyey, madbakh buu leeyey, suuliyuu leeyey. Ereyga albeyt tusinta uu tusinayo qaybaha gurigu uu ka kooban yahay oo dhan oo aanu midna ka maqnayn ayaa la idhaha dilaalat mutaabaqa. Oo macnu waa maxay? Waxa isku daboolan oo iswaafaqsan lafdiga iyo macnaha. Lafdigan albeyt wuxuu macno u yahay qeybaha guriga oo dhan. Marka haddii macnaha loo isticmaalo tusinta ereyga albeyt uu tusinayo qeybaha guriga oo dhan, magaceeda maxaa la dhaha? Dilaalatu almutaabaqa, dilaalatu shay calaa jamiici macaaniihi, waa tusinta lafdigu uu tusiyo macaanidiisii oo dhan, bimacnaa loo isticmaalo dee oo qofku albeyt uu yidhaha isagoo ujeeda qeybihii guriga o dhan. Taa maxaa la dhahdaa? Dilaalatu almutaabaqa. Dilaalatu tadamun baa timi. Dilaalatu tadamun waa dilaalatu ashay calaa bacdi macaaniihi, waa tusinta shaygu uu tusiyo macaanidiisii qaar ka mida. Markan la isticmaalayo qaar ka mida baa loo jeedaaye, dhammaantood looma jeedo. Tusaale ahaan, nin baa inankiisi wuxuu ku yihi: idhab wakhud liya alkitaab alfulani min albeyt. Orodoo tagoo gurigii tagoo kitaabka, kitaab hebel la idhaahdo, Saxiix Albukhaari tusaale ahaan, guriga iga soo qaad. Markaa kitaabku ma guriga o dhan buu yaallaa? Ma saqafku yaallaa? Ma gidaaradu saarayay? Qol kasta miyuu yaallaa? Daarad kasta miyuu yaallaa? Madbak guriga miyuu yaalla? Suuliga miyuu yaallaa? Maya. Ereygan albeyt imika qofkani muxuu u isticmaalaya? Macaanidii albeyt uu tusinayay, qaybihii uu ka koobnaa mid kamida buu isticmaalaya, oo ah halka uu kitaabku yaal. Marka maxaa kala caamsan, lafdigii iyo macnaha hadda loo isticmaalayo? Waxaa caamsan lafdigii, macno ballaadhan oo macaani badana tusinaya. Lakiin hadda maxaa loo isticmaalaya? Macaanidii mid kamida baa loo isticmaalaya. Dilaalatu shayi ama allafdi calaa bacdi macaanihi, waa tusinta lafdigu uu tusiyo macnayaashiisii qaar ka mida. Ayib, nooca saddexaad waa dilaalat liltizaam. Dilaalat liltizaam waa maxay? Waa dilaalat lafdi calaa shayin khaarijin minhu walakin lahu tacalluq bihi. Dilaalat shayi calaa shayin khaarijin minhu waa tusinta shaygu uu tusiyo wax isaga ka baxsan oo ajzaadiisi iyo qeybihiisi aan ka mid ahayn, banaanka ka ah, laakiin lahu tacalluqun bihi, laakiin waa shay ku tacalluqsan oo bimacnaa xidhiidh la leh. Waayahay, guri baynu ku tusaalay labadii hore, soo maaha? Tanna gurigaynu ku tusaalaynayna. Guri markaad aragto maxaad fahmaysaa? Cid dhistay inay jirto, soo ma? Marka guriga muxuu kutusinaya? Ereyga albeyt muxuu kutusinayaa? Cid dhistay. Cidda dhistay ma qaybaha gurigay ka mid tahy? Way ka baxsantay dee. Injineerkii, wastaadkii dhisayey, kuuligii way ka baxsan yihin. Dilaalatu shay calaa shayin khaarijin minhu waa tusinta lafdigu uu kutusiyo wax ka baxsan. Marka ciddii gurigan dhistay gurigu wuu ku tusinaya, waana wax ka baxsan. Ha ka baxsanaadee, laakiin cilaaqo iyo xidhiidh buu la leeyahay guriga, oo cid dhistay dee marka la helo ayuunbaa guri la heli karaa. Guri isagu isdhisaya ama iska dhismayaa ma jiro. Markaa tusinta lafdulbeyt uu ku tusinayo cid dhistay maxaa la dhaha magaceeda? Dilaalatu aliltizaam. Bimacnaa guri jiritaankiisa waxaa ka dhalanaya Oo laga fahmaya cid dhistay inay jirto. Cidda dhistay gurigii ka mid maaha, way ka baxsantay, laakiin waa laazimatu lilbeyt, oo guri haddii la helaba cid dhistay in la helaana waa maxay? Waa laga maarmaan. Haddaba magacyada Ilahay saddexdaa dilaalo ayay leeyihin, oo asmaa llahi tadulu calaa daati illahi wa sifaatihi bilmutaabaqa. Magacyada Ilahay, Ilahay daatadiisa iyo sifadiisa dilaalatu mutaabaqa ayay ku tusinayaan. Oo magaco macaanidiisu waa maxay? Waa laba un, adilaala cala adaat iyo adilaala calaa sifatin lidaat. Oo magac markaynu qeexayna maxaynu ku qeexnay? Kitab tawxiidna way nagu soo martee. Waxaynu ku qeexnay magacu inuu yahay maa dalla cala adaati maca wasfin aw maca sifatin, wixii daata ku tusiya iyo sifo ay daatadaasi leedahay. Marka macaanidii magacu soo labada kumay soo ururin, ya labadaasay kusoo ururtay. Magacii markaa haddii loo isticmaalo Ilaahay daatadiisa iyo sifadiisa, dilaalada uu tusinayo Ilaahay daatadiisa iyo sifadiisa oo macaanidiisii oo dhan ahi, magaceedu waa maxay? Dilaalatu mutaabaqa. Marka kulu ismin min asmaa'i illahi yadulu bilmutaabaqati cala dati illahi wa cala sifati min sifaat illahi tabaraka wa tacala. Tusaale usoo qaado magaca Ilaahay Alraxmaan, muxuu ku tusinayaa? Awala Ilahay daatadiisa. Thaniya muxuu ku tusinayaa? Bilmutaabaqa muxuu kugu tusinayaa? Sifatu raxma. Markaa tusinta Ilaahay magaca Ilahay Araxmaan uu kutusinaya Ilahay daatadiisa iyo sifatu raxma, tusintaa magaceeda maxaa la dhaha? Dilaalatu almutaabaqa, oo macnaheedu ahaa dilaalatu lafdi cala jamiici macaanihi. Lafdigan Araxmaan macaanidiisii oo dhan haddii loo isticmaalo daatadii sifada ah, dilaalada magaceeda maxaa la dhaha? Dilaalatu almutaabaqa. Waayo magacii Araxmaan inoo soo qaad, haddii loo isticmaalo daatada oo qura oo la itlaaqo iyadoo daatada un looga jeedo oo sifadii aan looga jeedin, tusinta uu daatada ku tusinaya maxaa la dhahdaa? Dilaala tadamun. Oo dee macnihiisu uu tusinaya daatada uu ka ballaadhnaa oo daata iyo sifa ayuu tusinaya, sooma? Daatadii qura marka loo isticmaalay maxaa la odhanaya? Ismu raxmaan yadulu calaa daati illahi bitadamun. Ayib, maxaa kale uga wareeg ismu raxmaan haddii loo isticmaalo sifatu raxma oo qura oo la idhaahdo wuxuu tusinayaa calaa ana Allaha mutasif bisifati raxma, oo daatadii hadda aan looga jeedin oo loo isticmaalahayn, tusinta sifatu raxma oo qura uu tusinayo, tusinta magaceeda maxaa la dhaha? Dilaalatu atadamun wa dilaalatu allafdi calaa bacdi macaaniih. Ilay sifadu waa bacdu min macaani ismi illahi araxmaan, oo daata iyo sifa ayuu tusinayay. Marka daatadii iyo sifadii haddii labadiiba loo wada isticmaalayo waa dalaalatu mutaabaqa, oo macaanidiisi oo dhan weeye. Haddii midkood loo isticmaalayana ma lagu ilaaqan, waa dilaalatu maxay? Tadamun. Ism llahi Araxmaan waxaan daatadii Ilaahayna ahayn, sifadii Ilahay isagu uu koobsanayana aan ahayn, tusinta uu tusinayo maxaa la dhahdaa? Laakiin xidhiidh lale oo ka laazimaya, dilaalatu iltizaam. Tusaale ahaan ism llahi araxmaan yadulu calaa qudrat illahi tabaaraka wa tacala. Ism llahi araxmaan wuxuu tusinaya Ilahay qudro inuu leeyahy. Kayfa yarxam wahuwa gayru qaadir? Siduu cid ugu naxariisan karaa isagoo qudro iyo awood uu ku naxariistaba aan lahayn? Marka maxaa Ilaahay marka loo sugo raxma maxaa ka laazimaya? Iyo ismu raxmaan marka loo sugo dee inuu qaadir yahay ayaa ka laazimaya. Alqudra miyay ka mid tahay min macaani raxmaan? Macaanidii raxmaan miyay ka mid tahay oo daataduu tusinaya miyay tahay? Sifadii araxma uu tusinaya miyay tahay? Maya, way ka baxsantahay, soo maaha? Laakiin waa laazimatun lahu, waa wax aanay kala hari karinba. Oo haddii raxmo la sheegaba laabudda min qudra. Raxma xaqiiqiya qudra shardi u ah. Kayfa yarxam wahuwa gayru qaadir? Marka tusinta uu tusinaya ism llahi araxmaan calaa sifati alqudra waa dilaalatu maxay? Aliltizaam. Waayo tusinta ism llahi raxmaan uu tusinayo calaa daati illahi wa sifati raxma waa maxay? Dilaalatu mutaabaqa. Tusinta raxmadoo qura uu tusinayana dilaalatu tadamun. Tusinta uu tusinayo sifo kaloo Ilahay sifaatkiisa ka mid oo sifatu raxma aan ahayn sida alqudra oo kale waa dilaalatu maxay? Dilaalatu iltizaam. Intaasuma idaan fahmin? Khalaas, inta haddaad fahamteen markaa waynu akhriyayna. Mustayqiniina xaalana kuwa yaqiinsan Bimaa wasfiga dallat ay tusisay asmaa llahi caleyh, isaga ay tusisay. Wa min halaathati lawjihi, wejiyadii saddexda ahaa, iclam ogow, dikruhaa sheegisteedu yarid wuu ka soo aroorayahay. Wejiyadii saddexda waa dilaalatu mutaabaqa iyo dilaalatu tadamun iyo dilaalatu maxay? Aliltizaam. Dallat way tusisay asmaa llah calaa daati mawlaana bay tusisay, Allaha mawlaheenna ah, xaafidkeenna ah, daatadiisay tusisay. Mutaabaqatan ayay ku tusisay oo dilaalatu mutaabaqa ayay ku tusisay. Tusaale aad ku fahmi doontaa oo ism ullahi araxmaan buu tusaale usoo qaatay, oo ism ullahi araxmaan ilahay daatadiisu tusinaya iyo sifatu raxma, labadaasoo wada socda. Dilaaladabuu ku tusinayaa dilaalatu almutaabaqa. Bihi ilaahay bay taliiqu ku habboon tahay, bihaa raxmadda alraxmaanu Allah raxmaanka ay munfaridun bihaa daatada dheh iyo sifaadka ay ku sifaysan tahayba, alraxmaanu Allah raxmaanka ay munfaridun waa mid la gooni noqday. Halkaa markaa wuxuu ku ishaaray, inkastuu daatadoo qura sheegay oo ahayd inuu wasfina raaciyo, dilaalat mutaabaqa waa dilaalat lismi calaa daati illahi wa sifatihi. Tii labaadna waa tanoo dilaalatu tadamuna. Kadaa saasoo kale tadamanat way koobsatay ay asmaa llah almushtaqa, ka mushtaqaa bay koobsatay oo min sifatin sifa ah, oo dilaalatu alismi cala sifa wa dilaalatu maxay? Dilaalatu tadamun. Wakaa yihi kadaa saasoo kale tadamanat way koobsatay asmaa llah almushtaqa bay koobsatay oo min sifatina wa dilaalatu tadamun, dilaalat lismi cala asifati faqat, dilaalatu tadamun. Sifadu waa macaanidiisii dee mid ka mid a, macaanidiisii o dhan maaha. Tusaalu keena wuxu uhi wadalikaasi naxwulcaliimi weeyi, waa ismullahi alcaliim oo kale, bicilmin ilaahay cilmi uu caliim ku yahay ama bicilmin uu tusinayo. Uma tataridu, sidaasi ayaa arrintu ku soconaysa. Oo kani waa tusaale une, magac kastoo ilahay magacyadiisa ka midi sifa ayuu tusinaya. Marka ismullahi alcaliim tusinta uu tusinayo sifat lcilm ilahay sifaatkiisa ka mida maxaa la dhaha? Tusinta magaceeda maxaa la dhaha? Dilaalatu tadamun, oo macaanidiisii oo dhan hadda looma wada isticmaaline, mid ka midoo sifadii ayaa loo isticmaalay. Marka waa dilaalatu tadamun. Kadaa saasoo kale buu yidhi, kadalika saasoo kale istalzamat waxay laasimsatay baaqi sifaati, sifaatkii kale ilaahay, kamaa lilqudrati, sida ilaahay qudradiisu istalzama, kamaa lilqudrati, sida ilaahay qudradiisa istalzama uu laasimsaday oo dilaalatu iltisaam ugu tusiyey alraxmaanu magaca ilahay alraxmaan iyo wasamadu magaca ilahay asamad. Tan waxaa la dilaalatu maxay? Aliltizaam. Magaca ilaahay alraxmaan, sifada ilaahay alqudra macaanidiisa may ka mid tahay fi lugati alcarab? Ka mid maaha. Laakin alqudratu waa laazimatun lilmutasifi biraxma, wailaa si u naxariisanaya. Wakadalika ism llahi samad yadulu cala qudrat illahi bidilaalati liltizaam. Oo asamad muxuu ahaa? Asamad wuxuu ahaa ka cidnaba aan u baahnayn, almustaqni can kuli ma siwaahu walaa yastaqni canhu man siwaahu. Waa ka cid kastoo isaga aan ahayn ka maarmay, cid isaga ka maarantana aanay jirin. Marka haddaanu qudro lahayn muxuu kaga maarmay cidda kale? Haddaanu awoodba lahayn maxay cid waliba isaga ugu baahantay? Marka asamad dilaalat liltizaam wuxuu laasimsanaya oo ka dhalanaysa oon ka hari karin in ilaahay uu leeyahay sifatu alqudra. Wa kulu maa jaa, wax kastoo ku yimi fi lwaxyeyni oo min sifatin sifa ah, nuhbituha waan u sugaynaa lilahi ilaahay, wanasa wanactamidu waanu cuskanaynaa annasa daliilka. Arrinkaygu itibaacu daliil buu ku dhisan yahay, caqli iyo fikr iyo waxaa gelin mayno ilahay sifaatkiisa, waayo ilahay sifaatkiisu waa shay haybi ah, shayga haybigana intuu waxyigu ka sheegay baa lagu gaabsadaa. Sifaatu daatin wa afcaali numiru walaa naqulu kayfa walaa nanfi kaman jaxaduu. Ilahay sifaatkiisa qeybahoodii baa alan ku sheegay. Wuxuu yihi tanqasimu waa qaybsantaa sifaat llahi ilaa sifaati daatin bay uqaybsantaa, sifaat daatiya afcaalin iyo wa sifaati afcaalin bay uqaybsantaa.
Sifaatu daatiya waa maxay? Waa asifaat alati laa tanfaku can illah walam yazal illaahu mutasifan biha walaa yazaal mutasifan biha. Waa sifaatka Ilaahay daatadiisa marnaba aan markaa ka go-in. Ilaahay weligiiba uu ku sifaysnaa, wakti kastana uu ku sifaysnaa, weligii iyo wakti kastana ilahay uu ku sifaysnaanayo, oo hayru mutacaliqa bilmashii'a, midaan Ilaahay doonisiisa ku xidhnayn oon la odhanahay markuu doono uu ku sifooba, markuu doono kuma sifoobo. Maxaa tusaale ah? Sifatulyadayn. Weligiiba Ilaahay wuu lahaa, weligiina wuu lahaanaya. Mar Ilaahay bilaayad uu noqonayaana ma jirto. Wakadalika waxaa la mida sifatu alwajh, waxaa la mida sifatu alqadameyn. Haddaba sifaatu daatku waxay u qaybsamaan labay u qaybsamaan. Kuwa waxa weeyaan noocooda iyo aaxaadkooduba sifa daatiya uu yahay, ama aan lagu sifayn karinba inay nooc iyo aaxaad kale leeyihiin, sida sifatu daat iyo sifatu lwajhi, iyo qaar waxa weeyaan nooc iyo aaxaad kale leh, asal iyo afraad, sida sifatu lkalaam oo kale. Marka sifatu lkalaam biictibaari nawciha waa sifa daatiya, oo mar Ilaahay akhras uu yahay oo hadalku uu ka xidhan yahay may soo marin, mar walba Ilaahay inuu hadlo wuu awoodayay. Xagga aaxaadka marka laga eegana waa sifatu ficlin biictibaari alaaxaad. Ilaahay dee hadallada afraad lkalaam marka la eego, dee markuu doonuu hadlaa, siduu doonu u hadlaa, wuxuu doono Ilahay uu ku hadlaa. Sifaat lafcaal baa timi, waa asifaat lmutacaliqa bimashii'at illah alatii yatasifu allahu biha mataa shaa. Oo iminka alraxma, Ilahay waktigiisa oo dhan afraad raxma dee kuma sifaysa, oo marna yarxam, marna yucadib wa yucaaqib. Sifatu saasoo kale waxaa ka mid ah alghadab, waxaa ka mid ah sifatu alkalaam. Mar walba Ilahay ma hadlayo, wayatakalam mataa shaa wayaskut mataa shaa. Sukuutkuna axaadiida qaar buu isagoo saa sariixa waxa weeyaan ugu soo arooray, oo hadal dee socdo uun Ilaahay kuma sifaysna, waa hadal markuu doono uu ku sifoobayo, marka uu doono Ilahay subxana watacaala uu iska daynayo. Wuxuu yihi sifaatu daatin weeyaan sifaatka Ilaahay, wa afcaalin wa sifaatu afcaalin wey, labadaasay u qaybsamaan. Dhinac kale haddii laga maxay u qaybsamaan? Yaa sheegaya taqsiim kale? Sifaatun daatiya iyo sifaatun ficliya. Haye, qaar makhluuq ay la wadaagaan asalkeeda. Haye, sax wey, taaman doonin anigu, laakiin marka binisba Ilahay in loo eego maxay u qaybsamaan? Haye,
Sifaat khabariya iyo sifaat caqliya loo qaybsan.
Macnawiya, sifaatun khabariya, sifaatun macnawiya, caqliyana waa la odhan karaa. Sifadu waxay noqon kartaa sifa daatiya oo ah khabariya, sifa ficliya oo khabariya ah, sifa daatiya oo macnawiya ah, sifa ficliya oo macnawiya ah. Sifaat lafcaali, sifaat daat, khabariya way noqon karaan, macnawiya way noqon karaan. Asifaat alkhabariya maxaa looga jeedaa? Aye,
Waa sifada aan la sugi karin maslaa.
waa sifada aan la sugi karin naslaa. Nacam, asifaat alati laa tahbutu ila binas, ila bidaliil min alwaxyi, oo caqli qura aan lagu sugi karin. Ayib, almacnawiyana maxaa looga jeedaa? Asifaat alati tucrafu bilcaql, xataa haddaanu nas iyo daliil soo aroori lahayn caqligu garan lahaa. Marka dhinac kale marka laga saasay u qaybsamaan. Numiru buu yihi sideedaanu ku maraynaa, walaa naquulu odhan mayno kayfa, walaa nanfi mana diidayno sifaatka Ilaahay, kaman jaxaduu kuwa sifaatka Ilaahay diiday ee tactiiliyey sida yeeleen oo kale. Marka salafkaa odhan jira amiruha kamaa jaaat, sidaa ay ku timi kumara, min gayri takyiif. Taana macnaheedu ma aha tafwiid maaha, oo sifaatka Ilaahay wax macnaaha u sugina maaha, in lafdiga u rumeeya. Waayo hadday saa tahay nafyi takyiif looma baahdeen. Waxaa nafyi takyiif loo baahanaya marka macno la sugayo, soo ma? Marka macnaheedu waa sida daahirka nasku uu yahay ku suga, wax kayfiyadana ha u sheegina. Laakiin hase yeeshee calaa maa bimawlaana yaliiqu, calaa maa sidii baanu u sugaynaa bimawlaana allaha mawlaheena yaliiqu ku habboon, kamaa araadahu sida Ilaahay uu u doonay, wacanaahu kamaa araadahu sida u doonay, wacanaahu uula jeeday Allahu Ilaahay ayaanu nactaqidu aaminsannahay. Ilaahay siduu ula jeedayna waa sidee?
Waa sida daahirka ka ah ee markiiba laga fahmayo adilada sifaatka koobsatay. Way sidaas si aanan hadduu Ilahay ula jeedo uu caddayn lahaa. Rasuulka calayh isalaatu salaam oo Ilaahay usoo diray dadka inuu Qur-aanka u fasiro ayaa caddayn lahaa. Wakadalika asaxaabatu ridwaan ullahi caleyh. Ilaahayna daahirkeeda wax khilaafsan kuma fasirin, rasuulkuna kuma fasirin, saxaabadiina wax daahirkeeda khilaafsan kumay fasirin. Dad dambe wakti dambe yimi ayaa yihi daahiruha waa gayru muraad. Daahirkeedana maxay u fahmeen iyagu? Tamthiil bay u fahmeen. Ilahay hadalkiisa daahirkiisa iyo sida markiiba laga fahmay inay tamthiil noqotaana waa arrin ay waajibtay Ilahay in laga nasaho oo Ilahay subxana wa tacala meel ka dhac ku ah. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.